Hadda adi Xasan soo matiido.
Ha.
Maraykanaa joogtaa. Aniga shacabka Soomaaliyeed aniga maxaan ka helay taliishuute ina halaga qariyo.
Maxaa waay?
Haysan Sheekh maqsimud waay. Story don't work anymore. Medicine don't work anymore. Since that time my heart fell for you so deeply. Hooyo wanaagaagii,
Hey.
qiiro badnidaadii lama koobi karo.
Hey.
I love you.
We love you, mom.
तुझको तुझको दिल को मेरी चैन आता है.
Salaamullahi calaykum Soomaali weyn meel walba aad joogtaan. Halkani waa Soy Film Studio Channel, anigana waa saaxiibkeena Cad Soy. Programka podcast ee caawiya marti ku guys. Yeah. Teacher Mahad in the building, in the minute and in the houses. Ustaadi, soo dhowow.
Waa dhowahay, waana in the building.
Haye.
Aad iyo aad.
Teacherow, horta wax badan ummadda waa wareeris.
Aad iyo aad.
Waxbaan saxaa, Englishan dadka baraa, American accents wax ka saxaa, kana yeelaa, luuqadan dadka ka dhisaa, anoo joogo Afgooyaan dhabaqii Maraykankii saxda badbaadiyaa.
Aad iyo aad.
Cidda kuu dirsato horta ma ogi, waa lagaa rabaa caawo.
Sax.
Maade, hawshaas cidda kuu wakiilatay ani ma ogi, waa lagaa rabaa.
Sax.
Teacher Mahad, waxaan ku weydiin doonaa caawa dhowr su'aalood oo shaqadaada ku saabsan, oo bulshada qaabka u madadaalisid ku saabsan, In luuqadan aad dadka ka dhisaysa iyo sababta ku keentana ku saabsan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka hore laakiin Team Soy ahaan sharafay noo tahay inaa caawa nala joogtid.
Sharaf iyo karaamo.
Ustaadkiinaa tahay, waa ku aaminsannahay.
Aad iyo
Dadkuna wax weynaa u haysaa markii kaftanka laga reebo.
Aad iyo aad.
Soo dhawo Teacher Mahad. Team Soy maxaa leedahay horta? Maanta waxaa ku daawanayo 630,000 ruux, subscribers meel ay ku xiran yihiin lagaa daawanaa.
Aad iyo aad. Wallahi oo waa ku dhowahay Team Soya.
Fiican. Aye.
Waa markii oo igu horeysay yani channelkan ah kasoo muuqdo.
Aad weyn.
Oo waxaan ka filaya insha Allah inay qarxiyaan caawo.
Muuqaalka.
Aad iyo aad.
Ee meel fiican gaarsiiyaan.
Ha laga dareemo Teacher Mahad caawo meesha inuu fadhiyo micnaha.
Dowlo.
Waxaa haysid soo daa caawo.
Warku waa dhan yahay.
Ha.
Teacher Mahad, horta inta aanan su'aalaha caadi ku weydiinin, waxaan ku weydiinayaa maxaa adiga ahaan kugu dhaliyey inaa intaa baraha bulshada timaadid, dadna aad tiraahdo dadkan luuqadda ka saxa?
Aad iyo aad. Sax.
Dadkan waa dad Soomaaliya.
Aad iyo aad.
Inkastoo Englishka uu yahay luuqad international oo adduunka lagula tacaamulo, dadku isku fahmaan luuqad ahaan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Laakiin adi ahaan maxaa kugu dhaliyey inaad dhahay Soomaalidan luuqadan ka saxa? Weliba ma aadan dhihin Englisha ka saxayo, waxaad tiri Americankoodan ka saxa, kan Americanka waay.
Oo ayagoo aysan tegin Maraykanka.
Ha, waay.
Waa ayagoo Muqdisho joogaan, yani Soomaaliya aan dhawaqan ka saxa micna, oo midka Americankan bara micna.
Haye, hadda Soomaaliya xataa waxa u dhahay Soomaaliya.
Qofka Maraykan joogo Soomaaliya, yes.
Haye.
Qofka Maraykan joogo iyo qofka yani Soomaaliya joogo waa isku mid. Oo keli waxay kala duwan baasaboorkaas keliya.
Laakiin luuqadda Ha.
Hadda adi Xasan soo matiido, Maraykanaa joogtaa. Ma fahanti?
Haye.
Jirkaaga Soomaaliya uu joogaa, afkaagana Maraykan uu yaalaa.
Haye. Luuqadda ku dhawaa ku hadlayso.
Dhawaqaas micnaha.
Maraykan ay joogtaa.
Waa kaa.
Haye.
No, markaan arkay Soomaalida oo dhawaqooda baaba'san, qof kasta yani luqadii wuu yaqaanaa, laakiin dhawaqii eber, ajaanibtii ma fahmayaan. Kadib burburkii Siyaad Barre kadib, madaxweyne Siyaad Barre kadib, waa 34 sano ku dhawaad yani Soomaalida oo dhawaqooda baaba'san, oo markaan arkay baaritaan badan markaan sameeyey, oo waxaan go'aansaday dhawaqa inaan ka soo bas keliya.
Allah u Okay, su'aal ma ku weydiiyaa?
Aad iyo aad.
Why Soomaalida ay aad ugu daneeyaan, ay u jecel yihiin luuqadaha kale oo afkooda Soomaaliga aysan u horumarinin, ayna afkooda Soomaaliga isaga sixin, afkooda Soomaaliga aysan u dhiirigelinin? Soomaaliga wuxuu leeyahay naxw, wuxuu leeyahay maxaa la yidhahdaa, xigmado, wuxuu leeyahay, maxaa la yidhahdaa, dhawaqyo iyo suugaanuu leeyahay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Suugaano. Aad iyo aad.
Badanaa ma arko ilaa dadkii hore fara ku tirisa mooyaane dad af Soomaaligan dadka ka dhiseenaa dhahay. Waayo luuqadaha kale aad ugu riyaaqaan ay u jecel yihiin ajnabinimada?
Wallaahi yani Soomaalida badankooda yani wixii cusub oo way xiiseeyaan, si fiican u fiiri. Luqadaha oo way ku cusub yani saasaan isdhaha micna. Qofka maanta haddii oo yani Turki aa baranaa luqadaas haddii uu dhaho oo way ku cusub tahay Soomaan oo luqadaasoo buunbuunina amaan dhan.
Haddii Carabi ay tahay saasoo kale, haddii Ingilishka ay tahay saasoo kale. Marka dhibaatada ka dambeysa in aysan luqadooda oo aysan bumbuunin oo aysan jeclaanin oo waxay tahay dadka iskuulada ku yaal, yani Soomaali waxbarashadeeda, ardada oo laguma dhiirigeliyo luqadooda inay horumariyaan.
Okay.
Dhibaatadaasaa keenayso.
Maadaama aad tahay macallin dadka luuqadda ka dhisa ama bara, horta luuqadda Englishka markii aan iska dayno wixii oo qadiyad iyo Soomaalinimada ani aad igugu badane, markaan taas ka nimaadno, luuqadda Englishka waa luuqad international ah, dadka adduunkana ku heshiiyeen in lagu wada hadlo, la isku fahmo.
Aad iyo
Taa anaga ma xaqiri karno.
Aad iyo aad.
Laakiin Soomaalida cilada jirta inta halkan dowladda iyo hay-adaha waxbarashada xil saaran iyo wacyigelinta iyo dhiirigelinta ummadda iyo wadaniyadda inay dadka baraan iyo xil saaran. Horta halkaan ayaga laftigood kaga faa'iidaysanaa barnaamij, maadaama ustaadna ag fadhiyo, luuqadihii arrimahooda aan ku jirno.
Aad iyo aad.
Horta waxaan arkaa hay-ado dalal shisheeye ka imaado, markay waddanka yimaadaan ka howlgalayo, laba ciladaan ku arkaa. Waxaan jeclaan lahaa inay soo dowladda intaa ka saxdo. Tan kuwaad, cilada kuwaad waxay tahay markay shaqaalaha qaadanayaan, dalkooda kala yimaadaan badanaa shaqaalahooda 90% Waa qalad, adduunka kama jirto.
Way jirtaa midaas.
Waxaa la rabaa hay-addan waddanka ka faa'iidaysanayso, dalay u shaqaynaysaa iyo dad sooma ay u timid, lacagayna ka samaynaysaa. Waa in hay-adda ama safaaraddaas shaqaalaheedu looga faa'iideeyaa muwaadiniin Soomaaliyeed, maadaama dalkoodii la isticmaalayo.
Aad iyo aad.
Ma fahmi? Dadkoodiina la isticmaalayo. Waa in dadka dalka u dhashay ee hay-adahaas ka qaataan mushaharaad looga faa'iideeyaa, because maxaan kaa faa'iidaya yani markaa waddankayga imaato oo company wadooyinka dhisa ama company guryaha dhisa aa wadato oo aad rabto inaad lacag iga sameyso, ani adi maxaan kaa faa'iidaya inaan ogaha? Marka laga reebo canshuur yar oo aftirasha aad bixiso iyo laga reebo iyo registrationka laga reebo, waxaa kaloo muhiim inaan ka fakaro waddanow adiga waddankayga yimid, lacagta dadkayga ka sameynaya maxaan kaa faa'iidaya? Waa inay dadkayga kuu shaqeeyaan, waa inay shaqaalo badan oo muwaadiniin aan meesha ku yeeshaa, waa inay horta dowladda taa sameysaa. Tan labaad, Turkiya oo kala imaanayo wuxuu kaa dhaadhicinayaa dadkaaga raba inay ii shaqeeyaan, Turkiyaan geenaya, luuqadeedan soo baraya. Waa meesha ugu hooseysa ee daciifnimo la sameeyo. Waa inaad Turkiga isaga u sheegtaa waddankan uu joogo in la yidhahdo Soomaaliya, luuqadda looga hadlana ee tahay luuqadii Soomaaliga, afka Soomaaliga uu isaga bartaa.
Way jirtaa. Way jirtaa. Rabbi.
Yani fahamtay? Waa inuu luuqadaada bartaa. Haddii ani Turkiga markaan tago aan ku qasbanahay markaan isaga u shaqeynaya inaan luuqadiisa barto maadaama waddankiisa joogo, hadduu dalkayga imaadana oo igu xakumaya haddaa rabta inaa ila shaqaysato, waa inaa luuqadeeda soo barataa. Taas waa meesha ugu dambeysa, macnaha ugu hooseysa waayo uusan dad isan dhihi karna dadku damiirkooda ma shaqeynayo. Marka halkan aniga waxaan kaga faa'iidaysanayaa dowladda sharafta leh iyo xukuumaddeenna iyo madaxdeennaba in ay xoogga saaraan kambaniyada iyo weliba dowladaha shisheeye ee dalka imaanaya ka faa'iidaysanayo inay dadkeenuna shaqaaleeyaan, anagana dan aan ku qabno oo dad badan oo muwaadiniin ay halkaa ka sameeyaan nooli.
Ayagana ay faa'iidaan.
Luuqadeennana inay ayaga bartaan ee annaga ma ahan war maantu hadday East Africa waddan kamida uu Soomaaliya imaado, wuxuu Soomaalida ka dhaadhixinaya Kiswahiliga soo barta, orda wadamadeena taga ama iskuuladeena gala, kadib aa noo shaqaynaysay.
Aad iyo aad.
Hadduu Turki imaado soo kaa dhaadhicina Maraykanka, waa ina iyaga ku tiraahdaa why waddankaygaa joogtaa, you have to inaa luuqadeeda barata. Ma fahanti? Marka ustaad aad oo maasta intaas dowladdan fariin ahaan u diraayo, waa wax qurux badan dadkii dalka anfacay.
Laakiin waxyaaba qaar oo cajiibka ah daraad oo aan arkay, yani taleefan oo mooto bajaajaan raacay. Ma fahanta? I don't know, yani Soomaalida aniga oo waxaan ka helay. War aniga qof kasta Soomaali, aniga fiiri, dacwan ahay saxawo. Aniga dacwan ah.
Sidaadaba.
Dacwadan halay gudbiyo. Aniga shacabka Soomaaliyeed aniga maxaan ka helay?
Waxba.
War aniga Soomaaliyan ahay. Aniga qof kasta i arko wuxuu leeyahay ya Soomaali ma tihid. Wallaahi billahi tallahi, qof kasta i arko Soomaali ma tihid. War aniga Soomaaliyan ahay oo Soomaaliyan ku dhashay oo Soomaaliyan ku soo barbaaray oo kuna wax bartay. Qof kasta wuxuu leeyahay Teacher Mahad Soomaali maa, ajaaniib waa macnaha.
Way.
I don't know, wallahi ma garanayo, halayga jawaabo.
Ayagaan weydiinayna, maxaa u dhahdeen ustaadka Soomaali ma?
Qof kasta Teacher Mahad ajaanib waa tahay macnaha.
Englishaas ma kugu haystaa?
Englishkaas bas ahaa.
Okay.
Wallahi kumanaan qof, kumanaan qof.
Way kaa gardaran yihiin waxaa Soomaa qofka qofka wadaninimadiisa lama fadhiisto, guys.
Teacher Ma fahantadi? Marka keli waxaa aniga hadda waxay iga taagan tahay mindi Mindi inaan soo qaato, maqaarkayga aa saro, dhiig oo buluug micna oo calankaas buluuga ah inuu ka soo baxo micna, midaasaan jeclaan lahaa micna.
Qofku waa muwaadin, ma garataan? Si u fahmaan.
Ha, oo si u fahmaan.
Waa meesha ugu dambeysay.
Waa nin bajaaj laan raacay. Taleefana iyo soo dhacay qofa luqadan kula hadlaayay. Ma fahan? Ninkii yani oo bara bulshada ima arkin asiga. Ninkii cabaaraan ku hadlaayay. Lacagtiis markaan u diray wuxuu yidhi adigu Soomaali ma tihid.
Lacagta intaadan isiinin ka hora, adiga yaa tahay? Walaalow, Soomaaliyan ahay, afkeyga fiiri. Maya, waa baratay luqadda Soomaaliga, maba anfacayo oo luqadan aan ku hadlaysiyaha Soomaaliya maba tihid micnaa. Wallahi Soomaaliyan ahay, i aaminan dhahay xitaa.
Waaba cajiib.
Waa iga diiday lacagtiisa ninkaas, asigoo yaabanoo baxay micnaa. Ilaa hadda ninkaas Soomaali ina ahay ima haysta asiga. Cajiib mo marka Soomaalida. Aniga Soomaaliyan ahay.
Waxyaab la waa. Waxyaaba qaar waa lala kulmaa, laakiin waddankaaga dhan ma tihid, cajiib wa.
Ha.
Waxyaab loo.
Soomaalida marka yani oo ha ii sheegaan haddii dalkan isaga tagay micnaa oo waddan kalan sheeganaya, waa sameynaa midaasi.
Waa gardarintiisa.
San ayaga aan u qanciyo, laakiin halayga daay midaasi intaan uga faa'iidaysanaa.
Warkaa ku dhan ustaadi. Intaanan ummadda dhex gelin iyo dhawaqyada aad saxday iyo inaad anagan dhan anagoo joogna Muqdisho aad Maraykan naga rido. Anaga Soya Films aan allaha.
Aad iyo aad.
Waxaa rabnaa Soya Films. Se ugu dhawaaqi lahayd adi?
Soya Films. Cajiib waay. Waa hagaag oo waxaan soo gudagelinaa qaybta dhawaq.
Haye, qaybta dhawaqa Soya Films.
Soya Films ma dhawaq saas maa? Waa ileh adigana micnaa saan dhahaa dhehe.
Haye.
Caawa laga bilaabo iskuulaan fadhinaa micnaa.
Ku soco.
Saan dhahaa dhehe.
Haye.
Sanya.
Ya.
Sanya.
Sanya.
Ku celi.
Sanya.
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 Sanya Films.
Sanya Films.
Ku celi.
Sanya Films.
Sanya Films.
Kaas maa magacii?
Ha, dhawaq saasaa la micnaa.
Edab ba qabtid adi.
Waa qabaa adab.
Edab ba qabtid.
Waa qabaa adab.
Ha.
Ku celi dheh, Sanya Films.
Sanya. War Soya maxay u taagan tahay, weydii?
Soya dhawaqiis bana Sanya ah.
Wah.
May wuh.
Ustaad.
Haye.
Ereyga Soya basta horta waa Somali Youth Academy Films waay.
Saas moo dhawaqaa saasa micnaa.
Sanya Bele. War nimaa ninka anaga Not Sanya.
Sanya Films waay. Waa yeele.
Waa Soya.
Asxaabtaa soo cadaynaya.
Sanya.
Sanya Films.
Sanya Films.
Ha, waxaa doon i weydii, waa lagu dhawaaqa micnaa.
Tajwiid ma Tajwiid ani sanka fiiri, hidaayat mustafiid ma baranooya sankan magaceyga aa ku xirayso horta igalaaf.
Maya.
Bilaaba bani isqabarabnaaba.
Sa.
Waa Soya Films.
Makaa yeelin, Sanya Films.
Sanya.
Ha.
Inna Wa inna ilayhi.
Waa ku sheani. Ha.
Hay ustaad, waxaan kaa rabnaa ilaa iyo shan dhabaq oo aan kaa faa'iidaysanayno, Soomaaliduna markay English ku dhawaaqaysa total qaladka ah maxaa ka mid ah oo aysan hayninba dhawaqaas?
Saasa.
Ilaa iyo shan camal, ha, maxaa ka mid ah ereyadaas?
Waxaa ka mid ah, may horta magacyada mise jumlada caadi ahaan?
Jumladda, waxyaabaha ereyada ay qaldaan.
Ya.
Ereyada ay qaldaan Englishka dhexdiisa.
Okay, way badan yihiin horta.
Kuwa oo normal la isticmaala ka hadlaa oo dailyga loo isticmaalo.
Kuwa oo dari ahaana?
Ha.
Waxaa ka mid ah, way badan yihiin marka kuwa aan soo dhigay mise kuwii hore ahaan?
Kuwa aragtid.
Okay, waxaa ka mid ah Manafy you call me.
Yeah.
Manafy you call me dheh.
Manafy you call me.
Manafy you call me.
Manafy you call me.
Dhawaq waay manafy.
Manafy hadda soo gabar magaceeda maaha?
Dhawaq waay, Ingiriis waay.
Ya.
What do you mind if you call me waa micna maxaad ka leedahay
What do you mind if you call me? Se ugu dhawaaqday?
Manafy.
Manafy.
Manafy you call me.
Xagee laga hadlaa?
Ya.
Xagee laga hadlaa?
Maraykanka.
Maraykankaa naqiina masku kale.
Maraykanka weligeen ma tegin. Cajimo waxaa ka mid ah
So waxaa tiri waa what do you mind if you call me?
Ha.
Maxaa marka manify call me?
Manafy.
Manafydii naqaanay.
Mid kalaan ku hayaa.
Waaw, maamo muufa dubi jirta xaafadeena.
Mid kalaan ku hayaa.
Manafy bel hay.
Jumanafy sariir.
Ya.
Jumanafy sariir.
Jiw manafy sariir.
Sariirta lagu seexanaya micna.
Manafy iyo sariir maxaa isku keen ceeb waxaas?
Jumanafy sariir.
Maxaa dee maamadii?
Dhawaq waay micna.
Ya.
Dhawaq waay.
Ku soo celi.
Jumanafy sariir.
Jiw manafy sariir.
Ha.
Jiw manafy sariir.
Maxaad ka leedahay haddii halkana fadhiistid? Maxaa leedahay? Jumanafy sariir. What do you mind if you sit here? Maxaa leedahay marka? Jumanafy badbaadiyaha dhawaqa.
Ilaahow dadaa ogaa waxaas ula tegaysaay. Jiw manafy sariir.
Ha.
Maxaa laga wadaa? Maxaad ka qabtaa haddaa inta fadhiisatid?
Ha.
Okay.
Juma fas ha, saasaa dhihi micnaa. Waxaa ka mid ah
Ustaad ayna waali rag.
It was so bad.
Ya.
It was so bad. Caytin ma.
May, taa way dhowdaha dee, waa it was so bad.
Dhawaqa, laakiin dadka caytinay umalaynaya micnaa.
No, it was so bad waa.
Maya, it was.
May, waa ku fahmay, laakiin erey ahaan saa laga wadaa.
It was ma dhawaq micnaa.
I know, laakiin adi waxa ka Maxaa la?
It was aa dhihi. It was caytina ma.
Haye.
Kaasaa ka mid ah marka.
Haye, maxaa kale?
Magacyada marka.
Haye, hadda magacada muslimka ku ciyaar hadda marka la isgeli lahay.
Fardoso isagu dhawaaqi adig.
Fardoos waa Fardoos.
Fardhuuso waaye.
Ya.
Fardhuuso waaye.
Ha, far.
Halkaanaan ka salaamaa gabar kasta Fardhuusa lahay.
Heya heya, animan guys, gabadho badan oo Subscribe-kee kamid ah la Fardoos.
Fardhuusa, haa. Aad iyo aad haloo shargareeyo.
Maxaa la?
Fardhuusa la dhahaa micna.
Inna lilah, dhuusada maxay ahayd isla tagkeed?
Ayadaa dhuus.
Fardowsa mayn.
Fardhuusaa la dhahaa.
Magac waa Carabi haddee.
Maya, dhawaqa saasay micna, cadaanka Maraykanka saasay ku leeyihiin.
Fardhuuso.
Fardhuuso.
Raali baa ka tiintiin Fardoos. Haye haye, maxaa kale?
Haye, Waxaa ka mid ah Sacdiyo.
Haye.
Sakaydhiyaa loogu dhawaaqaa.
Ya.
Sakaydhiyo.
Sakeel dhiyo.
Yes.
Sakeel dhiyo.
Sakaydhiyo.
Sake.
Iyo jirmaad weligaa ka shakinin.
Dijamaayo, anaa dhiiqi ii raadinaysaa.
Sax walahi.
Gabdhahaasna way nagu xiran yihiin, walaalo.
Gabdhaha dhan bana haloo shargareeyo.
Haddaba ani ma wato.
Ya.
Ya.
Sakaydhiyo micna.
Sacdiyo waa sakeedhiyo.
Ha.
Fardowsane fardhowso.
Fardhuuso waaye.
Fardhu.
Baabajey ka waran?
Haye.
Baybajai.
Ya.
Baybajai.
Baybajai.
Saas waay, haa.
Haye.
Haye, Daari Caluso ka waran?
Haye, haddaad gacan gashay, ku soco.
Jeher Aylasaw waay.
Ya.
Jeher.
Jehel.
Aylasaw.
Jaahil Calisow.
Jeher Aylasaw waay.
Ya.
Jeher Aylasaw waay.
Jaahil Eelasow.
Aylasaw.
Jaahil maa dhowsa?
Jeher.
Jehel.
Aylasaw.
Jehel Eelasow.
Maxkamadda haweenkii la soo saaraya haweenkaas qadkaaga danso.
Daaro, ninkaa si kale kuu rabay anoo ii kaa soo maraya tubaraaca.
Ha, taliishuute.
Waa markaad fadgeli lehed hadda.
Malay xira aniga, maxaa lay xira ani?
Hadda ciyaar TikTok wuxuu kusoo saaraa markaa magaciisa yaa asoo kuna aad kusoo saaray.
Taliishuute iyo war taliishuute iyo Macalin Mahdi haddaan badbaadina dhawaqood.
Hay.
Halay xir waa kaas ani.
Ku socbo.
Malay xiri karo.
Hay, taliin shoot see loo dhawaha?
Ya.
Taliin shoot.
Taliishuute mo.
Ah.
Ya, taliya shiyuure waaye.
Ya.
Shiyuure.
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 Shuuta ma baahan bo.
Shiyuure waaye.
Shiyuure.
Ha.
Haye.
Macalin Mahdi aa kuu soo dhigay.
Haye.
Makali Mahji.
Kaas habeenimona raadinayo Muuse xataa maalin ma raadinayo marka dhajo saxo.
Maxaa teleefanka madanstida adiga?
Wallahi kaas dadka xataa maalin ma raadiyaan le.
Macalin Ha, Macalin Mahdi mo.
Habeenkii saas ku raadinaya. Ha.
Makayli Mahji.
Ya.
Makayli Mahji.
Makaylin.
Ha.
Laa ilaaha illa.
Makayli Mahji waa dhawaqiis.
Makaylin.
Waa kaasi ahaa Makaylin Mahji waaye.
Makaylin Mahdi.
Mahdi.
Waa Macalin Mahdi.
Ha, qof kasta waa xiraa macnaa, aniga waa kana ixir dheer.
Macalin Mahdi waa nima.
Badbaadiha dhawaqa ani waxaa dhan makeli ani dhawaqaan ka saxay bas.
Haye.
Ma fahanteen?
Xasha Sheekh noo sax asaan barabnaay.
Madaxweynaha.
Waa bagashay dhiiqada toos noo geli.
Madaxweynaha.
Yaa dhaaftay.
Ma dhaaftido.
Yaa dhaaftay, yaa dhaaftay.
Madaxweynaha ma ogtahay asiga waxa waaye yani halka mar 90 degree wuu isgedinaaye.
Asaab sheegay be ani maanta dansaa saana arkaa.
Ya.
Ay arkiisiino dhahay.
Xasan Sheekh Maxmuud mo.
Haye.
Haysan Sheekh Maqsimuud waay.
Laa ilaaha
Maalinta la xira maalintaas adiga teleefankaa danso.
Ya. Ya.
Ya.
Madaxweyne, ninkaan afkooda degan yahay. Okay, ani adaa hal magaalo wada degan babasa.
Ya. Hala qariyo.
Ninkaan asaa wato aleheyka alla.
Madaxweynaha hala qariyo.
Maxaa waay?
Haysan Sheekh Maqsimuud waay.
Heesan Sheekh Maqsamuud.
Waa kaa.
Magaciyga Xasan xataa ku dheeshay.
Ha.
Heesan.
Haysan Sheekh Maqsimuud taa micna.
Adigaa kusoo dirsaday.
Maraykanka.
Adiga yaa inta u fadhisaa?
Maraykanka.
Heesan Sheekh Maqsamuud Kula inna lillahi wa inna Hadda Maraykanka anoo joogo haddaan dhaho Heesan Sheekh Maqsamuud way fahmaa ma ayga?
Maraykanka, haa. Ma fahanti? Isla markii madaxweynaha Soomaaliya inuu yahay way ka fahmayaan. Ceelboorka markaad tagtid waxay ku leedahay micnaha madaxweynahaga yaa waay Xasan Sheekh haddaad dhahdid maku fahmayaan.
Heesan Sheekh Maqsamuud.
Haysan Sheekh Maqsamuud oh wow good casay ku leeyihiin.
Oo Maxamuud maxaa Maqsamuud ka dhigay?
Ya.
Khada aan xagge uga keentay.
Dhowqa micna Maraykanka yani saas dhahayaan.
Inna lillahi wa Haye.
Ma fahanti? Waa badan yihiin. Badhayuulo makasee?
Ya.
Badhayuulo.
Badhiyuulo, badhiyuulo yaaba.
Batuulo waaye.
Guys, istaad Fahad inuu dhawaalo caawa usoo shaqo tagay wallahi bilahi.
Badhayuulo waay micna.
Maxaa waa marka magaca saxdiisa?
Ya.
Batuulo.
Batuulaha, badhayuulo, Sacdiyo, Sakaydhiyo.
Okay, Najax ku dhawaaq.
Ya.
Najax.
Saas maa.
Haye.
Nayjeex.
Ya.
Nayjeex.
Nejeex.
Ade nayjeex.
Nejeex.
Ade mira.
Gelin.
Cajiib mo.
Okay.
Najax.
Magaca ani kuu dirsanaa, sugu marka.
Haye.
Waxaa ku dhawaaqdaa.
Wax kasta micna.
Okay, Saharuja.
Maya.
To ila dhalatay ay dhibtee.
Saas mo.
Hey.
Saas ma Sahriyuja.
Sahriyuja.
Ha.
Sahriyuja.
Haloo shargareeha gabar kasta magaceed Sahra la dhahay, haloo shargareeyo faa'iido wallahi.
Sah waay.
Sahriyuja waay. Wax kasta ka micna waa lagu hayaa.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Wew makasee.
Ya.
Wew.
Wew wew, magaca waa daa ilaahay ma ambalaas wew waa dhawaq ambalaas ka dee.
Ingiriis waay.
Wew.
Ingiriis caadi ahaa.
Wew.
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 Waa ambalaas see u shanqarta.
Maya.
He.
Ingiriis waay.
Sound ma.
We are.
Maxaa wey?
Wew.
Wew, bisadaas saas u dhawaaq.
Wew.
Wew.
Ha.
Waa wew caadi.
Adaan ku yirina hadda.
Haye.
Wew.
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 Yo.
Yo.
Yo. You are mena. Yo.
Yo.
Yo. Dhibo.
Ya. What? Ay, saya ma waa ku salaam.
Waxa ku dhiman, waxa ku dhiman.
Ay, waa yani.
Waxa ku dhiman.
Wallahi, wallahi.
Maya.
Hey.
Dhibo.
Xur. Waxaas eega camal waa dhawaaq.
Maya, heart ereyga dhaawac aha mena. Waxaa ku dhiman.
Subxaan Allah. Adi aishu speed might wax isku tigi.
Mid kala jiro.
Eh. Maxaa?
Gabadh oo heer amal micna.
Hey.
I love her mo waa jecla iyada micna.
Hey.
I love her adee bas.
Waxay ummadda kuu dheheen Soomaali matiida kuu dheh. Teacher maa saaxiibkii Arawaali. Wabillahi tawfiiq. Sax waa dhawaali. Afgoy ku dhawaaq marka magaaladaada.
Kaas way garanayaan, Af Jooye waay kaas.
Ya?
Af Jooye waay kaas.
G waa haddee.
Af Jooye haa.
J yaa ka dhigtay.
Way garanayaan haa.
Afjooy.
Haa.
Wah.
Way garanayaan kaas, caadi waay kaas.
Hay Muqdisho.
Af Jooye ya.
Muqdisho ka badan waa soo wadaa.
Magdhasho.
Ya. War asaanta
Wallahi.
Wallahi.
Sax waay.
Abo fiiri, salaamu calaykum.
Muqdisho dhow qismo.
Ani maku cino.
Magdhasho waay haa.
Ani maku cino.
Haa.
Maxaa ku dhahay kaalin ku dhahay barnaamijka duweena.
Dhawqankaa saxa.
Wax baa iga seeg.
Waa yeele.
Ma iga saas.
Sax waay.
Teacher maad xoog ma igu bare.
Haa.
Maqdhasho ha i bare.
Muqdisho mo.
Oh, hey, wiiw, oh, kaasa adiga English iga dhigto ma maanta.
Ha. Dhebo.
Ya? Eh, Hey.
Haa.
Eh, de waa eh.
Wax badanaa kuu dhiman.
Eh, maxaa?
Dhooqa micna. Continuous dheh, continuous.
Halaha dhiid saar aaw editorka dhiid saar ya.
Sax walahi, ku dhawaaq.
Ya.
Continuous.
War anaga aamus.
Sax walahi.
Kuure.
Dhooq walahi.
Ya.
Continuous waay.
Maxaa ka wadaa marka?
Ya.
Continuous.
Continuous haa.
Continue.
Continuous.
Marka maxaa waa marka? Ereyga sax is continuous.
Continuous haa. Maarta heesoo dheheyso dinku karaar. Aniga moota dhanko codka haa, dhankaas waa ku fiicanahay.
Fadhisaay.
Ah.
Heesta ma qaadi English ma ka dhigtay?
Laakiin English aan ka dhigaa haa.
Noo qaad saaxib, waa rabnaaye.
Ma fahanti?
Ah, waa fanaan ba odagay.
Haa.
Hey, noo qaad.
Ya ko markina oo Hindiga diluku karaar.
Waa ogaay.
Ya.
Englishkeeda noo qaad.
Englishkeeda ka dhigaa maya.
Haye.
Waayahay, u shargaray gawraa jeceshahay.
Haye, ku soco.
Okay. Story don't work anymore. Medicine don't work anymore. Since that time my heart fell for you so deeply.
Wow.
But when I'm alone and I'm breathing, I can close my eyes and the only thing I see is you. My heart is at peace finally. I have fallen in love finally. Oh, my love, this happens to me for the first time. My heart is at peace finally. I have fallen in love finally. Oh, my love, this happens to me for the first time. Ah, ah, mm.
Wow.
Hooyoy, hooyoy. Af Soomaaliya ka dhigaadane.
Haye.
Ayadoo hooy ah.
Wow.
Hooyoy, Dunidan oo idil dahabaad ka taho aan la deeyi karin, hooyo wanaagaagii, qiiro badnidaadii lama koobi karo. I love you.
We love you, mom.
Hooyo wanaagaagii, qiiro badnidaadii lama koobi karo. I love you.
Mommy. Okay. What a song. What a erayo. Ustaadi, fanaanaad ahayd.
Af Soomaali kalan ku hayaa.
Haye.
तुझको तुझको दिल को मेरी चैन आता है, ayadoo af Soomaali ah.
Haye, ku soco.
Xidigtee noloshee xigto baan noho, xidigtee noloshee xigto baan noho, xiskiyo qalbiga aada maanta dhexlay. Xiskiyo qalbiga aada maanta dhexlay.
Haye.
Ha eegin xaalkii xakaarkaad soo martay, ha eegin xaalkii xakaarkaad soo martay, qofkii la xumeeya xaakim u guday, qofkii la xumeeya xaakim u guday, xawaarah jeceelkeen miyaad dareenta? Xiriirkeen wadajirkeen waan ku xasilo, xiriirkeen wadajirkeen waan ku xasilo, Xikmad baan kugu doortay xabiibtaydiye, xikmad baan kugu doortay xabiibtaydiye.
Xasilo. War teacher.
Dilagaaniya.
Lagania. Haye.
Ya.
Dil Laganiyana ma ka dhigta Soomaaliya?
Laxankaas haa. Qaalideediye jaacil baan ku qabaa, qaali ku qabaa, qaali ku qabaa, qiyaas male jaacelkan ku qabe, qaali ku qabe, qaali ku qabe, ka quursama. Qasadkaygu waa adi, qalbigaad ku taal, qalbigaad ku taal, qiiro badnidaadii ayaan maanta kugu qaatay.
Qaataye.
Qarnigan hablaha joogo qiimaha tusiidataa, qiiro badnidaadii ayaan maanta kugu qaatay.
Wey wey.
Qarnigan hablaha joogo qiimaha tusiidataa, qaalideediyey jaacil baan ku qabaa. Tijirmahadoo jecel galay.
War ustaadka guys waana waalay. Aniga maba haysa qaybtaa fanka, waa iga maqneed.
Ya.
Qaybtaadan fanka sideedaba waa iga maqneedba.
Okay.
Inaad fanaan tahay waa iga maqneed.
dhan kasta Meel kasta micnaa.
Caadiyaa maanta noo gaaday, ustaad.
Ya, ay dad laakiin ay tijirmaha jecela galay saasay isdhahayaan.
Haye.
Wasoo jarjarayaan wala kuwan manaxayaan ma fahanti.
Shaqadii qabsanaya.
Ya.
Shaqadii qabsanaya.
Beeladan bidhaansaday.
Haye.
Boos hora ku taalay.
Haye.
Baaridayda baa tahay, beeladan jeclaaday, jecel weeyaan, jecel weeyaan, baarigaan isbaaraanay, bal dahab kugu qoray.
Haye.
Baaridayda baa tahay, beeladan jeclaaday, jecel weeyaan, jecel weeyaan.
Haye.
Fiicanta jeclaaday, farxadaydii ahaatay. Faysal hooyadiisii ficilkeedii samaa, fiicanta jeclaaday, farxadaydii ahaatay.
Haye.
Faysal hooyadiisii ficilkeedii sama. Isla tan ayadoo English hoo.
Haye.
Okay. You already broke my heart. Why won't you come back to me?
Haye.
I can live without you. I can cheer up my life. You already broke my heart. Why won't you come back to me? I can live without you. I can cheer up my life. I am not into you 'cause you made me cry. Do whatever you want, only leave me alone. I did everything for you. You didn't respect my love. I am sorry, my baby. I want you to forget me.
La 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 la.
Wax waliba ayaan kuu sameeyey, laakiin jaceylkayga ma aadan ixtiraamin. Qalbi xabiibtiyey, waa aan ka xumahay. Waxaan kaa rabaa inaad aniga iga tagtid. Anaa gacantii qoray middan.
Dowlo teacher.
Anaa qoray, laxankaasaan raacay weli.
Waa tahay, teacher Mahad, gabagabadii barnaamijka.
Aad iyo aad.
Waxaa aad iyo aad kaaga mahad celinaa waqtigaaga qaaliga.
Macalin.
Fanaan, abwaan.
Fanaan, abwaan.
Laxamiista xataa.
Ciyaaryahan, ciyaaryahan.
Ma kheyrta soo xir, waa dambaabeynay.
Ya.
Kheyrta soo xir, dambiya nagu noqonaysaa.
Te.
Ciyaaryahan inaan dhahnay.
Ciyarin haa.
Wallahi.
Ose.
Banooni ma ciyaartaa?
Kubadda cagta ya.
Teacher Mahad iskala kaa kafta ani asaa balansanba kulanka inaad daawateena laga yaaba.
Kubadda Ya. Imaam xataa waa ahay.
Saama miya?
Imaam xataa waa ahay.
Horta su-aalan ku weydiinaa.
Ha.
Kubadda cagta yaa taageertaa?
Aniga?
La Liga markii la joogo Spain.
Barcelona.
Ah, nin weyn aa tahay, nin weyn, nin weyn, nin weyn, mas'uul ah.
Ya. Birka.
Nin weyn oo kubadda cagta yaqaanaa tahay.
Birka.
Barcelona ma taageertaa? Kubadda taqaanaa.
Barca.
Marka English England la joogo ama Premier League.
England aniga horta Oo Chelsea aan taageeri jiray.
Premier League. Waa ka baxdaa deer. Waa aragtaa koox ciyaaleed waa.
Chelsea aan taageeri jiray. Ha, Chelsea aan taageeri jiray. Marka waxaan arkay gabdhaha oo Chelsea badanaa taageeraan.
Waa dareemaya, waa dareemaya.
Gabadh kasta waxay ku leedahay Chelsea aan taageera.
Guurto, Kooxdee?
Waa nacayb ya. Arsenal aan u guuriyey.
Meel ka daranaa tagta.
Ya.
Chelsea ama koox u egtahay?
Arsenal xataa waxa waaye, ya, waxa waaye.
Ama Chelsea koox u egtahay?
Arsenal sanadkan haddii horyaalka ay qaadi weyso, waa guura haddana City aa aadaa.
Dan le u guuri kartaa, horyaal ma hayso taas.
Weji ahaa. Subaxdii qof aan haweenkiina qof ahay.
Ah, dan le u guuri kartaa taas, horyaal ma hayso.
Ya.
So waxaa taageertaa hadda Arsenal iyo Barcelona.
Ha.
No, Barcelona ku saxanta inaad taageertid.
Aad iyo aad.
Intaas waa iska taageersannahay, laakiin markii la yidhaha Premier League aan kala guurnay, Arsenal haddaad taageerta, ana Manchester United aan taageeraa.
Aad iyo aad.
Masalayna.
Sidoo kale anno imaamne waa ahaan jiray, insha Allah wax intan kusoo dar.
Imaam baa ahaan jirtay.
Imaam masjid xataa waa ahaan jiray, ilaa hadda waa ahay. Soonkii taraawiida waxa waaye waa geliya anoo inta macnaa uga faa'iidaysanaya.
Masha Ma maasha Allah.
Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi aan ku akrinaa hadda.
Qur-aanka.
Soo jarta ahaa.
Bismillah.
اعلموا أنما الحياة الدنيا لعب ولهو وزينة وتفاخر بينكم وتكاثر في الأموال والأولاد، كمثل غيث أعجب الكفار نباته ثم يهيج فتراه مصفرا ثم يكون حطاما.
صدق الله.
وفي الآخرة عذاب شديد ومغفرة من الله ورضوان، وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور.
Allahu akbar.
Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi waaye.
صدق الله.
Arag le daaciyiinta dhan way soo jaranayaan muuqaalkan ayagaa iskale.
Allah naga aqbalo.
Aamiin, sidoo kale cadiim.
وبلغ رسول الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين.
الشاهدين.
Allah aqbala.
Aad
Guys, aada u mahadsantii. Waaba qur-aanka ku xirnay ba shirku xir, wax ka dambeeya ma jiro qur-aanka.
Hadday soo dalbadaan part two walaa waa sameynayna.
Insha Allah. Kalaamu rabbi wax ka dambeeya male.
Aad iyo aad.
Salaamu ullahi calaykum.